Ururka samafalka ee Hansare iyo Himilo Toosan ayaa barnaamij dhiig ku-deeqis ah wejigiisii afaraad ka fulayay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaana barnaamijka kala qayb galay maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka, dhalinyaro isaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee Gaalkacyo si ay dhiigooda ugu deeqaan isbitaalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha laanta dhiig bixinta ee ururka Hansare iyo Himilo Toosan, Sayid Cumar Maxamed Xirsi, iyo dhallinyaradii kasoo qayb gashay barnaamijkan dhiig bixinta ah.
Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka oo ah assalaamu calaykum. Inaan kaga kaaftoonno waxyaalo badan oo loo baahnaa oo dadka ay looga kaaftoomo, la helo dad register garaysan, magacooda iyo nambarkooda. Dhiigga inta jeer aan soo qabnay ama inta jeer aan kasoo shaqaysiin 2018-ka shaqadii ugu horreysay oo ururka Hansar iyo Himlokiisa iyo ciddii uu garanayay uu keenay iyo naftiisa, nin ka mid a in isla markiiba lasoo wacay, loo baahday in dhiiggiina shubay. Waa taas waxaan leeyahay, waa laba ruux ayay ahaayeen. Waa dhalinyaro aad u tiro badan, ayaguna waa dhalinyaro, ayaguna aad ayay mahadsan yihiin dhalinyaradaas. Ururka Hansar iyo Himilo Toosan markii koowaadba shaqada usoo qabateen bulshada ama uusan u waayin baan shaqadaas oo dhan u sameynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Yaa fiican maaha inaa khawr mataqaana askari sida ah dhiig lama shubi karo iyo mataqaana iyo barnaamij noocan aan soo galay. Waa wax qof walba wuxuu leeyahay intaas oo kun oo ruux oo saaxiiba ah. Marka inaad ayadan marka mar labaad, mar saddexaad waxaan celinayaa asxaabta sharafta leh waqtigooda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay soona gabagabeeyey barnaamijkani agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Mudug, Doctor Maxamed Xuseen, kulana dardaarmay dhallinyarada inay dadaalkooda halkaas ka sii wadaan.
Waxaa dhacday ilmo yar hooyo umulaysay in la yidhaahdo markii dhiiggeeda dhiig u shubaa. Dhaqanka noocaas aad baa waxaan jidka kaydin lahaa oo seebay ku noqonayaan in la helo bangi dhiig oo bulshada ah. Bulshadii baa dadkina register gareeyay markii ugu horreysay in 4 saac ka bacdi loo yeero dadkii la qoray qaar ka mid oo markaas qof dhiigmada waqtiga dheer soconayo aadka u culus, iyadana dhiig in la shubaa loo baahanayaa. Waxaa loo baahanayaa dhiig in la shubo. Dad baa waxaa ku dhici kara, muxuu ahaa, dhaawac weyn, dhaawacaas oo ka yimid ama baabuur gadoomay oo hadhow keenaya dhiig la'aan, ka dhiiggii casaa in lagu shubo dhiig. Xaaladahaas waxaa ka mid ah afka ajnabiga thalassemia-da xanuunka la yidhaahdo oo dhiigga cas oo dhiig la'aanta runtii ay khusayso, laakiin aan ahayn dhiig si u samaysan yahay hidda raac awgeed. Midkii afar laba jeer oo sanadkii hore ah oo jamcayaal ah oo waqtigeena qaaliga. Marka saasaa noo bilaaba. Markaas waxaan rajaynaynaa, muxuu ahaa, hay'adaha, muxuu ahaa, annaga saaxiibada anana caafimaadka nala daadeeyo oo ay hoggaanka ka quba sidaan u yeelan lahayn bangigii saxa ahaa. Laakiin mar kasta waan u baahanayna qof ah dhiigsidana oo gacanta is haysana oo waxaanu iyo horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.